Sharikadda Xalwo Kismaayo, ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Puntland, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay soo kordhisay adeegyo aada u tiro badan oo waxtar ballaaran u leh bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay sharikadu iminka furayso xarumo cusub oo laga hirgeliyo Puntland. Goobtan quruxda badan ee idiin muuqataa waxa ay ku taallaa konaha magaalada Boosaaso ah, halkan oo ah goob aan si aan caadi ahayn loo dhisay, waxaana xadhigga laga jari doonaa maalmaha foodayna kusoo haya.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo shirkadda Xalwo Kismaayo Company, oo runtii shirkad aada u ballaaran ah, geyga Soomaaliyana ku taalla inta ugu badan gobollada, sida maamul goboleedka Puntland ay kaga taalla Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacayo, Laascaano. Dibadda way ku taallaa sida Nairobi oo kale. Insha Allah tacaala meelo kalena in hadda laga furo baana qorshaheeda ku jirna haddii Alla idmo. Shirkadda Xalwo Kismaayo adeegyada bixiso si guud, adeegyada sweetiska, macmacaanka ee bulshadu had iyo jeer ay jecel yihiin, adeegyada fast foodska loo yaqaano oo ah cunooyinkii sida maxay ahayto digaaggii noocyadiisii kala duwanaa, macmacaanadii, cabitaanadii, Ilaahay kuuma darnaaday, toortooyinkii aroosyada, xafladaha iyo waxyaabaha la midka ah. Shirkadda Xalwo Kismaayo keliya xagga cunooyinka keliya kuma eka. Dhinaca kale, shirkadda Xalwo Kismaayo waxay bixisaa adeegyadii faaradda oo kale, hadday tahay dayactirkii sariiraha, hadday tahay, Ilaahay kuuma darnaadee, sariiro cusub oo la samaynayo, miisaskii, waxyaabihii la midka ahaa. Xalwo Kismaayo waxyaabay bixiso waxaa ka mid ah toornadii oo qalab dhammaystiran iyo khubro loo tababaray joogto, oo mataqaanaa maxay ahayto birihii shubitaankoodii, bedelitaankoodii, waxyaalaha la midka ah. Waxyaalaha Xalwo Kismaayo adeegyada bixiso waxaa ka mid ah almuniumtii, albaabadii, dhalooyinkii, waxyaalaha la midka ah iyo adeegyo kaloo fara badan. Marka shirkadda Xalwo Kismaayo guud ahaan waxay markasta soo dhoweynaysaa customerkeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed adeeg qiimo hufan qancin kara, isla markaasna ay kaga kaaftoomi karaan baahiyahooda ay qabaan. Xalwo Kismaayo waxay leedahay delivery oo ah dhinaca adeegyada qofku wuxuu u baahan yahay gurigiisa loogu geenayaa isagoon waqti ka soo lumin, isla markaasna adeegiisiiyo hufan baa loo geenayaa. Inahaas iyo ina kaloo badan baa mataqaana shirkadda laga helayaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga Somali Channel.
Sharikadda Xalwo Kismaayo ayaa waxay xarumo kala duwan ku leedahay dalka dabadiisa iyo qaybo aada u tiro badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Yacquub Cashi iyo wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.